Waxaan aragnay qof dhahaya intuu boorsadiisu soo jiitay meel kale hal dejiyey, maxaa jira? Xalay ninaan ugu khuuriyey. Aniga khuuri ma dhihin ninkan, markuu hurdo waa khuuriyaa ninkan. Waxaa dhacday mararka qaarkooda dad dhahaya anagu dowlad heblaan nahay oo baasaboor hebel baan wadanahay, dadkan lama degayno. Walaalo, waa walaalaha Soomaali unbaa tahay, xataa midabkii lagama soo dhaqine waad madowdahaye, walaalaha muslimkaad la mid tahay, waxba iska haka tarafucine, meel la deg. Qof aan caafimaadkiisa la hubin oo warqadiisa caafimaadka aan masaarka laga daawan oo xagga masaarka gelin ma heli karo sanadkan fiiso. Marka waxaan rabnaa caafimaadkaas in lagu dadaalo. Dad baa u qaateen inay lacagtaasu dad qaateen, talow ma wasiirkay ku maqan tahay, ma idaarada, ma shirkadaha, talow yaa haysta? Inaan xaqiijinno wacyigelinta xujayda, wax badan in loo soo sheego xaajiga waxa uu wajihi doono. Qofkii qabrigiis lama kala qariyo, in la yidhaahdo waxaasaa meel heble ka jiro, waxaasaa ka jiro, wixii axkaama iyo wixii aadaaba iyo wixii awaamir idaari ahba in loo sheego xaajiga ayaa la rabaa. Marka wacyigelin dhaba inay helaan dadka ayaan u baahannahay, dadkaas ay noqdaan dad laga warhayo. Waana tan aan maanta furayno wacyigelintii, dhammaanteen inaan juhdi isugu geyno, xujaydeenna aan wacyigelinno, aan u sheegno waxa meesha ka jiro iyo waxa xaajiga laga rabo. Waxaa lambar 2 ah hubinta caafimaadka. Sanadkan waxaad ogtihiin caafimaadkiisa xaajiga haddaan la hubin, cudurraday sheegeen in laga hubiyo aan laga hubinin, fiise heli maayo, fiisadaa ku xiran. Istidaaca sixiya waxaa la dhahaa lasoo rogo, waad ogtihiin. Markii la helo, la ogaado, weliba saddex meel baa laga hubinaya oo laga saxaya, saddexduba ay sax noqoto, waa sax ay dhahaan, kadibaa masaarka dhexdiisa waxaa uga soo baxaysa shahaadadii sixada iyo caafimaadkuu helaya. Marka waxaan rabnaa in la maro. Runtii caafimaadka waa lagu dadaalay, iyadoo lacag aad u badan la dhahayo ayay shirkadaha maamulkooda iyagaa ugu dambeeyey iyo xafiiska xajka iyo bicthada aad intay isu kaashadeen baa runtii inta la dhimi karay lacagta caafimaadka waa la dhimay. Waxaan rabnaa marka aan u caddaynaynaa qof aan caafimaadkiisa la hubin oo warqadiisa caafimaadka aan masaarka laga daawan oo xagga masaarka gelin ma heli karo sanadkan fiiso. Marka waxaan rabnaa caafimaadkaas in lagu dadaalo, xaajiga isaga unbaa loo dadaalaya. Waxaan kaloo rabnaa caafimaadka markii xagga la tagana wixii aan xaddhaafba ahayn in xarumaha caafimaad ee ciyaadooyinka aan leenahay xaajiga uu tago, laga hubiyo, wixii aan xadka ka bixin aan hadda meel kale insha Allahu tacaala aan loola cararin. Waxaan kaloon rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan waxa la yidhaahdo hadyigu ma dhacayso, qofna intuu hadyi wado meel kuma qali karo. Xujayda hadyigooda waa la qaaday, dhammaanna masaarka ayaa lagu shubay oo masaarkaasuu ku jira, waana madmuun. Dad maadaama ay sanadkan in la nadaamiyo hadiga uu cusbaa, dad baa u qaateen inay lacagtaasu dad qaateen, talow ma wasiirkay ku maqan tahay, ma idaarada, ma shirkadaha, talow yaa haysta? Waxaan iyadana xujaydeenna u caddaynaynaa iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa, lacagta hadyigu waxay ku jirtaa masaarka ayay ku jirtaa, ninna sinto kale ma bixi karo, xaajigana adeegiisaa loogu fulinayaa. Mana dhacayso qof intuu iska tago inuu neef dhegta qabto uu soo qasho, ma dhacayso, qofna ma tegi karo. Shirkado waddankaas ahoo shaqada loogu talagalo loo wakiishay baa fulinayo. Iyadana idmi'naan ka noqda, wax laydinka qaatay ma jiraan. Taasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaajiga inaan u adeegno wixiis aan kabna mooyaane, wax dan oo hogooni oo noogu jiro runtii kan ka dhin kaas ka dhin aan dhahna mooyaane, iyaduna waa taas. Waxaa iyadana aan rabaa inaan ka hadlo markii la tago meesha bicthada iyo shirkadaha iyo inta ka shaqaysaba, waxaan rabnaa xaajiga inuu helo Madiine intuusan ka soo bixin in la xaqiijiyo kaarka nusuga inuu helo, haddii kale ma safri karo, meeluu ku xayirmayaa, bicsadana waa lagu ganaaxayaa hujay habqana haddii la arko. Waxaan rabnaa dadka shaqadaa ku shuqul leh dhammaan intay iskaashadaan xaajiga in loo xaqiijiyo nusug masaarka bahalkii aan dhehe bahalka la dhaho kaarka nusuga inuu helo isagoon Madiine ka soo bixin hadduu Madiine ka degay, haddii kalena meeshuu tagaba in uu saas.
Ogaadaan rabnaa iyadana. Waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo murshidiinta. Sanadkan waxaa aada loo adkaynaya, shirkadaha lagu adkaynayaa murshidiinta. Bas walba hal murshida waa inuu la socdo. Murshidiinta waqti hore wacyigelintaas inay qayb ka qaataan, la isu keeno, la tababaro, la diyaariyo. Waxaan rabnaa xaaji bas walba inuu murshidka saaran yahay. Xujayda waxaan ka codsanaynaa murshidkooda inay ku kalsoonaadaan oo waxyaabaha uu u sheegaya ay yeelaan. Isagaa horkacaya baska inuu saaro, ka warqabo hadhow soo laabashadooda intaba inuu ka warhayo ayaan ka rabnaa. Dadka waxaan ugu celcelinaynaa, mar kalena aan aada ugu celcelin doonaa, basaska waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin. Wax badan ugu wardiyo oo ugu celceliya. Dadku meel ay u isticjaalayaan ma garanaysid, waa la yaacaya, baskii soo istaagaa lagu ordayaa. Sanadkan basaska waxaa ka cusub oo jiro taradudi ayaan qaadanay sanadkan, iyadoo lagu qasban yahay. Maxaa yeelay meelihii kale iyadoo la qaataan aragnay, laba jid baa furnayd, tareen inaan qaadano iyo taradudiga inaan qaadano. Taradudiga dowladaha hoogaa horumaraa qaata, aniga tii taqliidigaan iska rabay, laakiin markaad meel ka qabsato teendhooyinka waxaa ku xiran meel kale oo Carafa aha ku xiran. Marka waxaa ku xirnaa markii dambe tii tareenkii markii loo soo diyaargaroobay iyadoo dhammaataa la arkay, waa lagu soo gaari waayey, qolaa qabsatay intay wasaaradda iyo dabar wareegayeen raggan. Waxaa noo soo hartay meesha hadda aan qabsanay, runtii meel fiicanna ah. Kadibna meesha waxa ay tahay baskeedu waa taradudi. Taradudigu waa basaska meel loo xiro oo aan istaagin oo laalaabtood aragteen. Ma aqbalayo kii hore oo kale in lagu yaaco. Waddadaas waa khad sariica. Waxaa la rabaa qof walba inta halkaas basoo uu hogaaminayo inuu si fiican u hogaamiyo, shirkadda guud xujaydeeda inay hogaansato, ninka 100 ama 2 haysto inuu hogaamiyo. Ma aqbalayso waddadaas in la dhoobto ama la galgalo. Waa in nidaamka in la raaco. Weliba waxaa lasoo saxiixay meeshaa nidaamkeeda inaan hogaansamayno. Waxaan rabnaa in loo hogaansamo. Dadka Sacuudiga waana ixtiraameen, culeyskeenay hayaan, waxay ka shaqeeyaan waad aragteen. Annagana waxaa la rabaa inaan ixtiraamno nidaamkooda iyo aanan burburinin oo aanan dhibin. Waxaa la rabaa dad hogaansan insha Allahu tacaala inaan ahaano. Waxaan kaloo rabaa meelaha laga dhoofi doono Elboraal, meel baa laga dhoofi doonaa Soomaaliya markay tahay, waa taqaanaan meelihii, xaggana meelaa lagu degayaahoo waa taqaanaan, hadhowna meelaa laga soo dhoofi doonaa. Iyadana taas in loo hogaansamaan rabnaa, yaanay dhicin lama aqbali karo xujay meelihii loogu talagalay aan ka dhoofinay, Australia aan kasoo dhoofay lahoo iska socoto waddanka timid. Arrinkaasu saddex arrimood buu keenayaa iyo ka badan. Horta wuxuu keenayaa shirkadda qofka saas yeeshay oo ogolaatay ganaax bay ku mudanaysaa. Guud ahaan annaguna dowlad ahaan baan ganaax ku mutaysan karnaa. Waxaa kaloo dhacaysa marmar dhici karta qofka in la celiyo, ilaan dariiq toosa kuma socde. Waxaa kaloo iyadana dhacaysood ogtihiin qofka meeshaan markuu ka baxaayo sariirtiisa iyo deegaankiisa marka la xaqiijiyo baxaaye, qofkii waxaa gubanaysa sariirtii meeshaan laga diyaariyey baa gubanayso. Haddii xataa Sacuudiga naga aqbalaan, waxaa loo baahanayaa caqdi in loo raadiyo, eelboorkii kama bixi karo iyo shidaa la gelaya. Iyadana waxaan rabnay shiddadaas inaan la gelin, dadka meelaha loogu talagalay ay ka dhoofaan. Dadka ka imanaya dibadda waxaan rabnaa xujayda Soomaalida ay la mid yihiine, baasaboor Soomaaliya bay wataan ay kusoo dhoofayaane, inay Soomaalida la mid noqdaan. Waxaa dhacday mararka qaarkooda dad dhahaya anagu dowlad heblaan nahay oo baasaboor hebel baan wadanahay, dadkan lama degayno. Walaalo, waa walaalaha Soomaali unbaa tahay, xataa midibkii lagama soo dhaqine waad madowdahaye, walaalaha muslimkaad la mid tahay, waxba iska haka tarafucine, meel la deg. Deegaanka waxaan rabnaa in la isugu dulqaato. Waxaan aragnay qof dhahaya intuu boorsadiisu soo jiitay meel kale halii dejiyey, maxaa jira, xalay ninaan ugu khuuriyey. Aniga khuuri ma dhihin ninkan, markuu hurdo waa khuuriyaa ninkan. Sidiisaba xajku waa jihaadun laa qitaala fiihi, waa jihaad. Waxaan rabnaa in la isu dulqaato. Qofka rabo khuuro inaan maqlo uusan qof kale agtiisa ka soo hadlin. Hoteelka saacad iska digay, lacag badan la bax. Meesha aad ka timid waxaa laga yaabaa xajka toban iyo dhowr kun inuu ka yahay.
Waxaan 40,000 iyo hoogaaga aad u soo gashay, dhaqaalaad aad beeqaaminaysaye, haddee dhaqankana beeqaami, dulqaado iyadana. Runtii dadka taas aad ha loogala hadlo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.